U adkayso ilintan, Ilaah baa yiray ogow: inna maca alcusri yusra, fa inna maca alcusri yusra. Adduunkan imtixaan waaye, aakhiradaada ilaalso.
Maalinka 10aad ee Cashuuraa qofkii soomo ajar intee la eg ayuu helayaa? Ma garanaysaa maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad sababta loo soomayo? Naxnu axaqu bimuusa minkum. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi alkiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Maryama, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Insha Allah waxaa inoo dhashay sanadka cusbaa ee Islaamka, waxaana ku dhex jirnaa bishii ugu horeysay ee Muxaram. Bishan waxay ka mid tahay afartii bilood ee Ilaahay xurmeeyey. Soonka bisha Muxaramna waxay ka fadli badan tahay bilaha kale soonkooda markii laga reebo bisha Ramadaan. Bisha Muxaram waxyaabaha Ilaahay aan ugu dhawaaneyno waxaa ka mid ah inaan soonno. Bisha Muxaram maalmaheeda kale waa soomi kartaa, laakiin waxaa mudnaan qaas leh maalinka sagaalaad iyo tobanaadka ayaa mudnaan qaas ah leh. Maalinka 10aad soonkeeda waajib ayuu ahaan jiray inta aana la waajib yeelin bisha Ramadaan. Markii la waajib yeelay bisha Ramadaan, maalinka 10aad soonkeeda wuxuu isku bedelay sunno, oo Rasuul sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: qofkii rabana wuu soomi karaa, qofkaa rabinna wuu iska dayn karaa. Ma garanaysaa maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad sababta loo soomaayo? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu soo hijrooday oo Maka kasoo hijrooday oo Madiina yimid, wuxuu ugu yimid Yuhuudi oo sooman oo maalinkaas ay weyneynayaan. Markaas ayuu weydiiyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: Maxay tahay maalinkan, maxaase u weyneyneysiin?" ayuu dhahay. Yuhuudi waxay ugu jawaabeen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: maalinkan waa maalin wanaagsan, maalinkan waa maalinkii Nebi Muuse calayhi salaam laga badbaadiyey Fircoon. Saa daraadeed waxaan u soomeynaa, shukrin daraadeed ayaan u soomeynaa, ayay dhaheen Nabiga. Kadib Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa u jawaabay, wuxuu yiri: naxnu axaqu bimuusa minkum, anaga ayaaba idinkaga xaqnimo badan Nebi Muuse calayhi salaam. Kadib Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu soomay maalinkaas, saxaabadana wuxuu amray inay soomaan. Kadib Nabiga saxaabada waxay ku dhaheen, sida ka sugnaatay Ibnu Cabaas radiallahu canhu, saxaabada waxay ku dhaheen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: Nebiyow, maalinkan Yuhuudda ayaa weyneyso. Kadib Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yiri saxaabada, asagoo doonaya inuu khilaafo Yuhuudda, ayuu wuxuu ku yiri: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna ataasic. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yiri saxaabada: sanadka soo socda hadduu Ilaahay i gaarsiiyo, waxaan soomi doonaa maalinka sagaalaad ayaan soomi doonaa, ayuu yiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib Nabiga sala Allahu calayhi wasalam muusan gaarin oo Ilaahay ayaa oofsaday. Culimmadu waxay dhaheen marka waxaa wanaagsan qofka inuu kasoo bilaabo maalinka sagaalaad kuna xijiyo maalinka 10aad, labadaas maalin inuu soomo ayaa wanaagsan ayay dhaheen. Hadday ku dhaaftana maalinka sagaalaad, waxaa soomeysaa maalinka 10aad iyo maalinka 11aad. Maalinka 10aad ee Cashuuraa qofkii soomo ajar intee la eg ayuu helayaa? Maxayse tahay faa-iidada uu ka helayo hadduu soomo maalinkaas? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: siyaamu yowma Cashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablah. Nabigu wuxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam: maalinka 10aad ee Cashuuraa waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu ku dhaafi doono sanadkii hore ee degay dembigiisa. Saa daraadeeda qofkii soomo hal sano dembi dhaafkeeda ayuu helayaa. Dembigaas la dhaafayana ma ahan kuwa kabaa'irta oo waaweyn ee waa kuwa yaryar. Kuwa waaweynna waxay u baahan yihiin toobadkeen inaad la imaatid. Marka isku day inaad soontid maalinka 10aad. Maalinka sagaalaadna waxaa u soomeysaa inaad khilaaftid Yuhuudda. Insha Allah waxaan rajeynayaa walaalahayga qaaliga inaad ka wada faa-iidi doontiin. Waa maalin aada u weyn, waa maalin loogu gargaaray Nebi Muuse calayhi salaam, Fircoon loogu gargaaray oo Ilaahay u gargaaray. Insha Allah walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa-iideysan doono, aada soontid maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad. Maalinka sagaalaad hadday ku dhaaftana, waxaad soontaa maalinka 10aad iyo maalinka 11aad. Maalinka sagaalaad hadday ku dhaaftana, waxaad soomi kartaa maalinka 10aad iyo maalinka 11aad. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.